Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaada, 7da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 19ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu faraha ka baxo iskuna bedelo dagaal furan oo ay ku lug yeeshaan quwado waaweyn, ayaa waxaa sii gurmaysa saacadda oo kaabiga ku haysa wakhtigii Trump uu u qabtay Iiraan in ay ku furto marinka Hormuus, haddii kale saacado gudahood ardadiiqaha uu ka dhigi doono kaabayaasha tamarta iyo buundooyinka dalkaasi.
Dhinaca kale, xilli dagaalkan uu sii xoogeysanayo, waxaa dhanka Israel laga dareemayaa inay awood u leedahay ka hortaga weerarada gantaale ee uga imaanaya Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, kuwaasi oo jiiraya nidaamka difaaca gantaalada ee hawada.
Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay agagaaraha dhismaha ay ku taal qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta oo ka hadlay cidda lagu xiriirinayo weerarkan.
Iiraan oo qirtay in lagu dilay taliyo ka mid ah ciidamada dalka duqeyn ka dhacday gobolka Ahvaz ee dalkaasi.
Xisbullah oo ka warbixisay weeraro kalena Israa'iil oo ay fuliyeen maanta.
Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey in 14 malyan oo Iiraaniyiin ah ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda.
Duqaymo dhimashiya dhaawac sababay oo Ruushka iyo Ukraine ay iswadaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay.
Shil tareen oo ku dhawaad 30 qof waxyeelo ka soo gaartay oo ka dhacay dalka Faransiiska. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talan taalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka maanta kuwooda ugu horeeya. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Intaynan u gelin wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee Bariga Dhexe, bal aynu ku horumarno oon ku bilaabno barnaamijka iyo wararka caalamka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo weeraro hubeysan oo dhimasho iyo dhaawac sababay ay ka dhaceen. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay halka dhowr kalena ay dhaawacmeen kadib weerar hubeysan oo ka dhacay agagaarka dhismaha qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, sida ay ku waramayaan warbaahinta Turkiga. Ilawareedyo ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in laba askari oo booliiska ka tirsan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyadoo warbaahinta Reutersna ay warisay in rasaas laga maqlay meel u dhow dhismaha ay ku taalo qunsuliyadda Israa'iil ee wadanka Turkiga.
Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Turkiga ay si buuxda ula wareegeen goobtaasi, islamarkaasna ay bilaabeen baaritaano ku saabsan weerarka, cidda ka dambaysa iyo suurtagalnimada xiriiro kale oo lagu xiriirinayo. Waxaa warbaahintu ay xusaysaa in weeraryahanadu ay ahaayeen kuwo si xirfad leh u diyaarsan, islamarkaasna ay xirnaayeen dhar u eg kuwa militariga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weeraryahanadu ay rasaas ku fureen bar kontarool oo dhanka ammaanka ah, iyo dhismaha qunsuliyadda, iyadoo weerarkan la sheegay inuu socday ilaa iyo 5 daqiiqo. Saddexda weeraryahan ayaa ku yimid goobta hal gaari, waxaana la sheegay in laba ka mid ah la dilay, halka kan saddexaad oo qaba dhaawac culus la dhigay cisbitaalka, iyadoo lagu wado in la waraysto. Booliiska ayaa bilaabay howlgallo baaritaan oo ka socda aagga Levante, iyagoo ka cabsi qaba inay jiraan dad kale oo ku lug leh weerarkan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga, Mustafa Jebti, ayaa sheegay in dad dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ay xiriir la leeyihiin koox diinta u adeegsanaysa ujeedooyin gaar ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana laba ka mid a ay ahaayeen walaalo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in mid ka mid ah nimanka weerarka geystay oo magaciisa lagu soo koobay Yunus Es lagu dilay israsaaseynta, islamarkaana uu xiriir la lahaa koox waxa loogu yeero argagixiso ah oo diinta u adeegsanayso dana gaar ah. Mas-uuliyiinta Turkigu ma aysan shaacin magacyada kale ee kooxda weerarka geysatay, balse warbaahinta dalka ayaa sheegtay inay suurtagal tahay inay xiriir la lahaayeen kooxda Daacish. Dacwadoogayaasha Istanbul ayaa furay baaritaan degdeg ah, halka la sheegay inaanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray diblomaasiyiinta Israa'iil ee ku sugnaa qonsuliyadda Istanbul.
Hagaag, wixii waraha ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaase xusud mudan in 2 sano iyo bar safaaradda ama qunsuliyadda Israa'iil ay ahayd mid cidla ah oo cidna aysan ku sugnayn. Haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay socdaan warar waaweyn, islamarkaasna dhegta loo taagayo xilliga Donald Trump uu u qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuus, haddii kale la burburin doono kaabayaasheeda. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen xarumaha batrool kiimikada ee ku yaal gobolka Jubayl ee Sacuudiga, iyagoo sheegay inay jawaab u yahay weerarkaasi weerar hore oo Israa'iil ay ku qaaday xarunta batrool kiimikada ee Shiraz. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horay uga digay in weerar kasta oo lagu soo qaado kaabayaasheeda, sida warshadaha tamarta iyo buundooyinka, looga jawaabi doono weerar la mid ah oo laga fuliyo gobolka, kadib markii Donald Trump uu u qabtay caawa wakhtiga kama dambaysta ah ee ah Iiraan inay furto marin biyoodka Hormuus.
Aynu kusii soconay wararka xiisadan. Ciidamada Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen shirkado Maraykan ah oo ku yaala Jubayl sida Sadra, Exxon Mobil iyo Dow Chemical, iyadoo la adeegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen xarun batrool oo kiimikada oo ku taala Juayma oo ay leedahay shirkada Maraykanka ah ee Sheldon Phillips. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa cadeeyay ama xaqiijiyay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu sheegay in cadowga leeyihiin oo ku sugnayd magaalada Saleeg ee gobolka Hormuzgan ee koonfurta dalkaasi Iiraan hawadiisa.
Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay uga digeen Maraykanka iyo xulafadiisa in ay dhici doonto shidaal la'aan sannado badan socon doonta haddii Washington ay ka gudubto xariiqa casaanka ee Tehraan, iyagoo sheegay in jawaabtoodu ay dhaafin doonto gobolka. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay bartilmaameedsan doonaan kaabayaal kale si ay u xanibaan sahayda tamarta ama shidaalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa.
Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa si cad u sheegay in isaga iyo 14 milyan oo qof oo Iiraaniyiin ah ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca dalkooda, isagoo xusay in tirada dadka dalkaasina ay gaarayso ku dhowaad ilaa 90 milyan oo ruux.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku soo qaaday magaalooyin ku yaalla Israa'iil uu sababay qaraxyo ku dhacay ilaa iyo 16 goobood oo kala duwan oo ku yaal bartamaha Israa'iil, halka tiro ka yar shan gantaal la sheegay in lagu riday magaalada Caka oo la qabtay, sida hadalka loo dhigay.
Isla arrimahan, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in ilaa 133 qof ay dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo ku dhaawacmay weerarada Israa'iil ay ku hayaan Iiraan iyo xulafadeeda. Israa'iil ayaana inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay cagta saarto oo ay qariso khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhasha weerarada ay kusoo qaadaan Iiraan iyo Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta, sababo la xiriira siyaasad lagu macneeyey in aan la dhiirigelin waxa ay ugu yeertay cadowgeeda.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, warbaahinta waddankaasi ayaa sheegaysa in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Ahvaz iyo Karaaj, halka goobo ka mid ah Karaaj laga soo warinayo koronto la'aan. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay dalkaasi ayaa ku warramaysa in weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen lagu beegsaday jasiiradda Kharaaj, iyadoo lagu soo warramayo in kaaliyaha guddoomiyaha Khoomna uu sheegayo in buundo muhiim ah la weeraray saacadihii lasoo dhaafay.
Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in Korneel Muxsin Shaaban oo kamid ahaa ciidamada Iiraan lagu dilay waqooyiga gobolka Ahvaz ee dalkaasi, halkaasi oo qaraxyo xoogan laga maqlay Teheraan subaxnimadii saaka, iyadoo dhinaca kalena ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay beegsadeen xarun kale oo petrochemical oo ku taala Shiraas iyo goobo kale waqooyiga galbeed ee Iiraan, islamarkaana ay burburiyeen in ka badan ilaa 130 nidaam oo ah kuwa difaaca cirka ee gantaalada looga hortago.
Markana haddii aynu eegno colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa goor dhoweyta waxa uu tabiyey in 40 gantal oo laga soo riday Lubnaan ay ku soo dhaceen waqooyiga Israa'iil tan iyo saakay waa berigii, iyadoo weeraradan ugu dambeeyey gaar ahaan Nahaariya lagu qaaday ku dhowaada 10 gantal. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa ku warramaya in laba qof ay ku dhaawacmeen Nahaariya, halka gaadiid kale uu gubtay. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in ay beegsatay sidoo kale taangi nooca Markaafaha oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo yiil deegaanka Bayaada. Sidoo kale waxay sheegeen in duqeymo kale ay ku qaadeen magaalada Nahariya oo haatan joogto loo duqeynayo.
Waa tahay, dhanka Maraykanka haddii aynu jaleecno, xildhibaan lagu magacaabo Don Beyer oo kamid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa maanta ku tilmaamay hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump ee iska soo daba dhacaya waali sii kordhaysay, isagoo sheegay in Trump uusan garanayn sida loo soo afjaro dagaalkiisa musiibada ah. Don ayaa ugu baaqay xubnaha kale ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi, isagoo ku baaqay ama ku booriyey inay dib ugu soo laabtaan Washington oo ay u codeeyaan qaraar ku saabsan awoodaha dagaalka si loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay waalidan.
Dhankiisa, xildhibaan kale oo isna ka tirsan aqalka Koongareeska ama wakiilada oo lagu magacaabo Jim McGovern ayaa waxaa isna uu tilmaamay in Trump maskax ahaan uu xanuunsan yahay, oo si hadalka u yiri, islamarkaasna aan u qalmin hogaaminta dalka Maraykanka.
Isla wararka dagaalka Bariga Dhexe, wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu gelinayo hogaanka Maraykanka ee caalamka imtixaan adag, islamarkaana uu muujiyey walaac ku saabsan waalida kororka ah ee isticmaalka nukliyeerka. Wasiirka oo ah xulufo dhow lana ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey walaac ah in colaadan ay qaadan karto jiha kasii daran sida hadda ay tahay, isagoo tixraacay duqeyntii nuclear ee Maraykanka uu ku qaaday Jabaan sanadii 1945-tii intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaran saddex qof oo isku qoys ah oo ka koobnaa lamaane iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Ukraine ay ku beegsatay degmada Vladimir ee waqooyiga bari ee magaalada Moscow, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Avdeyev. Dhanka kale, weerar daroonka oo lagu qaaday magaalada Nikopol ee dalka Ukraine oo Ruushka uu fuliyey ayaa lagu dilay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay 12 kale, sida uu sheegay maamulka deegaankaasi.
Waa tahay, Faransiiska hal qof ayaa dhintay halka 27 kalena ay dhaawacmeen kadib markii tareen xawaaro sare leh ku socda uu siday boqolaal rakaab ah uu ka baxay wadadii uu ku socday kadib markii uu ku dhacay gaari xamuul ahaa uu marayay waqooyiga Faransiiska, sida warbaahinta dalkaasi ay ku waramayso. Telefishinka TF1 ayaa isagoo soo xiganaya booliiska waxa uu sheegay in darawalka tareenka uu ka mid yahay dadka ku dhintay shilkaasi, waxaana shilka uu ka dhacay isgoys tareen oo ku yaala magaalada Newles Menis ee dalkaasi.
Waa hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dhanka Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay qirteen khasaaro ballaaran oo soo gaaray ciidankooda. Ugu yaraan 36 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo qura in lagu dhaawacay. Tani waxay ka dhigan tahay in tan iyo colaadda markay bilaabatay militariga Israa'iil ay qiranayaan 411 askari in lagu dhaawacay. 27 ka mid ah ayaa la sheegaya dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Wararkan wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxay nagu soo wajahan xubinta falanqeynta oon ku eegi doono xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan waqtigii Trump uu qabtay Iiraan oo saacadihiisu ay sii gurmayaan, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan sida ay Iiraan ugu guuleysatay inay hoos u dhigto waxa ay qabaan ama waayaan nidaamka difaaca gantaalada ee Israel, kuwaasi oo hadda ay jiirayaan gantaalada Iiraan islamarkaana ay ka gudbayaan. Marka hore balse aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ah waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaynan gudbin xubinta u dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta, bal markan aynu ku horumarno ama eegno warbixin ku saabsan sida Iiraan ay ugu guuleysatay inay hoos u dhigto oo ay wax qaban waayaan nidaamyada gantaalada ee difaaca ee hawada Israa'iil, iyagoo haatan ay sii jiirayaan gantaalada ka imaanaya Iiraan ee u jihaysan gudaha Israa'iil. Warbixin ku saabsan arrimahan waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Weeraradii isku dhafanaa ee lagu qaaday Israel lagana soo qaaday Iiraan, Yemen iyo Lubnaan waxa ay muujinayaan hoosoo dhaca awoodda difaaca ee nidaamyada difaaca ee Israel. Arrintaasi oo qabiirka arrimaha milatariga Sarreeye Guuta Xasan Juuni uu ku sheegay in ay tahay in Israel aysan hadda kadib awoodin inay hal mar ay ka hortagto si wada jir ah dhammaan gantaalada, islamarkaasina ay samayn karto oo keliya ah awoodeeda intii ah. Iiraan Oo kaashanaysa Xisbullahi iyo Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaalaha ku qaaday goobo ku yaala waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Israel, taasi oo sababtay khasaaro weyn, sababtoo ah fashilka nidaamyada difaaca Israel uu u qabsoomi waayey ka hortaga weerarada saddexda jiho kaga yimid. Jenaraal Xasan Juune oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in weeraradan isku dubiridan ee wadajirka ah ay saameyn ku yeesheen nidaamyadii difaaca ee Israel. Sida khabiirka militariga uu sheegay, nidaamyada difaaca Israel ee nooc kasta leh waa in ay dhowr ilbiriqsi ay gudahooda ay la socdaan xagasha weerarka uu ka imaanayo, xawaaraha iyo masaafada gantaaladu ay ku socdaan, iyo weliba sidoo kale waqtiga loo baahan yahay in lala tacaalo ama laga hortago. Laakiin rididda gantaallo badan oo masaafo kala duwan kana imaanaya jihooyin kala duwan oo ku wajahan bartilmaameedyo kala duwan ayaa jahawareer geliya nidaamyadan, waxaana ay yareysaa awoodooda ay ku go'aamiyaan habka ku habboon ee jawaabta waqtiga loo baahan yahay, sida uu yidhi Genaraal Juni. Khabiirka ayaa waxa uu sheegay in gaarista gantaaladu ay gaareen bartilmaameedyadooda meelo kala duwan oo kamid a bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israel, sida dhacday weerarkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxa ay ka dhigan tahay in awoodda difaaca ee nidaamyada Israel ay hoos u dhacday, waxaana ay xaqiijinaysaa, buu yidhi, sida uu tilmaamay generaalku, in ay gaareen heerkii ugu sarreysay ee howlgalkooda. Sarreeye guuta Xasan Juune ayaa waxa uu xusay in daalinta amaba mashquulinta raadeerka ay sameeyeen Israel iyo Xisbullahi iyagoo adeegsanaya diyaarado aan duulyo lahayn ay sidoo kale ay yareynayso awoodda raadeerada Israel ay ku ogaan karaan qaar ka mid ah gantaalada, taasi oo kordhinaysa fursadaha ay ku gaari karaan bartilmaameedyadooda. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo warbixintaasi inoo soo koobiyey. Bal markan falanqeynta iyo Mawlid aynu u weecano. Mawlid, waxaa saacado yar ay ka dhiman yihiin waqtigii Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga iyo isku socodkiisa ee Hormus, kaasi oo Iiraan ay xiratay dagaalkan markii uu bilowday. Haddaba maxaa soo socdaa oo la filan karaa in arrimahan ay ka dhashaan?
Nimca, runtii arrintan way adag tahay, lama saadaalin karo waxaa imaan karaa. Waxaana la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka oo dadka dhaliila ay ku tilmaamaan inuu yahay nin aan la tilmaami karin waxa uu samayn doono. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay fariin ayuu wuxuu soo dhigay baraha bulshada, waxaana uu si adag uga hadlayaa xaaladan. Wuxuu yidhi: "Iiraan caawa ilbaxnimada oo dhan ayaa baabi'in doonta, mana soo laaban doonto. Ma doonayo inay sidaasi ay dhacdo, laakiin waxay u badan tahay inay sidaasi dhacdo. 47 sano oo handadaad ah, musuq maasuq iyo dhimasho ugu dambayn way soo afjarmi doontaa. Isbeddel nidaam qoto dheer oo ballaaran oo ka dhaca Iiraan ayaa guulaysan doona, waxaana imaan doona fikrado ka caqli badan oo ka xagjinnimo yar kuwii hore. Waxaan arki doonnaa caawa waxaa dhaca," taas oo ka mid ah daqiiqadaha ugu muhiimsan ee taariikhda adduunka. Ilaahay hala jiro dadka reer Iiraan. Donald J Trump waa fariinta uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa isna intaynu barnaamijka ku jirnay hadlay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance oo leh saacadaha soo socda waxaa dhici doona wadaxaajoodiyo qoto dheer, laakiin waxaan ognahay Iiraaniyiintu inay soo taagan yihiin. Marka la isku geeyo markaa fariimahani, laba arrimood ayaa dhici kara. 50% duulaan ballaaran in Maraykanku uu ku qaado Iiraan oo Israa'iil isagoo kaashanaya la burburiyo kaabayaasha korontada iyo buundooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah sida ceelasha shidaalka oo kale. 50% waxaa dhici karta Donald Trump inuu ku dhawaaqo heshiis in la gaaray, ama ha noqdo heshiis kumeel gaara ama ha noqdo heshiis dhammaystiran oo sida Iiraan ay doonaysaa, ama isagu intuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo waxaan go'aansanay inaan dagaalka joojinno ugu yaraan waqti cayiman, ama ha noqoto 45 maalmood ama waqti ka bedelan. Laakiin Iiraaniintu waxay sheegeen inays taas aqbali doonin oo dagaalkana ay sii wadi doonaan ilaa la helo damaanad buuxda oo ah inaan dib damba loo soo weerari doonaan Iiraan. Qodobka labaad oo ah in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka lagu hayo iska cabinta gobolka, haddii ay noqon lahayd si gaara waxay u xuseen Lubnaan iyo Xisbullah.
Iyo in la siiyo magdhow Iiraaniyiinta, iyo qodobka kale oo ah in loo aqoonsado iyagu inay leeyihiin, iyagoo la kaashanaya Cumaan, marin biyoodka Hormuus oo iyagu go'aan ay leeyihiin. Shuruudahaas marka Maraykanka ugu cuntimi waayeen, waa tan uu ka xanaaqsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalkan hadda uu soo tuuray, khubarada waxay ku macnaynayaan laba arrimood: inay caradii ka badatay, dagaalkanna saameyntiisa ay sii kordhayso, wax uu sameeyena uu garan yahay, uu isku buuqsan yahay, wax allaale wuxuu rabana uu sheegayo. Waxaa kaloo lagu mataalaya inay tahay fariintii ugu dambeysay oo caawa duqeyn culus ay dhici doonto. Nin khabiira oo Iiraan u dhashay oo jaamacadda Tehraan ka tirsan oo la yidhaha Xasan Axmediyaan ayaa waxaa la weydiiyey waxay ka macno tahay fariintan, gaar ahaan in la burburin doono, bacdama Trump uu leeyahay 4 saac ku burburin doonaa dhammaanba buundooyinka iyo kaabayaasha tamarta iyo kuwa kale ceelasha shidaalka. Wuxuu leeyahay suurtagal maahan, 4 saacadood iyo saacad ma lagu burburin karo, muddo dheer bay qaadanaysaa. Arrinta kaloo layaab kale waxa weeye, xilligan oo barnaamijka hadda aynu wadno, duqeyn ayaa ku socota Tehraan, Shiiraas, Ahvaas, Kharaaj, Isfahaan, meel walba oo ka mid ah waddankaas duqeyn ayaa ku socota. Maanta sida loo duqeeyey ma malayn karti, ilaa iyo 50 goobood ayaa la duqeeyey. Marka Iiraaniintu waxay isweydiinayaan, maxaa dhiman? Donald Trump ma nuclear buu adeegsan doonaa? Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa nuclear, wax kale ka hadli mayno. Waynu maqlaynaa hadda wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga oo leh dagaalkan nuclear ayuu dhalin karaa, 1945-kii wixii ka dhacay Hiroshima, Nagasaki ayaa dhici kara. Macnaheeda maxay tahay marka? Ifafaalahaas baa muuqda. Trump marka wax u dhiman ma jiraan. Haddii ciidan ay noqon lahayd ciidan gobolka u jooga Iiraan, waa la duqeynayay ku dhawaad 40 maalmood. Waxaa la duqeynaya hadda loo socdaana ma ahan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Haddii ciidanka meel lagu ogaan lahaa oo awoodooda la jibin lahaa oo marinka Hormuus xoog lagu furi lahaa, waa la samayn lahaa. Laakiin hadda waxaa loo socdaa waa buundooyinka oo shacabka isticmaalaan, dhabaha tareenadu ay ku socdaan, garoomada diyuuradaha, kaabayaasha korontada, ceelasha shidaalka. Laakiin intaas ciidanku ma ku jabi karaa Iiraan? Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Haddii ay dhacdo xitaa Maraykanku intaas intuu duqeeyo inuu isku dayo inuu qabsado jasiiradda Kharaaj ama jasiiradaha kale sida Abu Muuse oo kale, si gacanka Hormuus uu gacanta ugu dhigo iyo ceelasha shidaalka, Iiraan gacmaha miyay laabanaysaa? Way duqeynaysaa. Ciidanka Maraykanka haddii la geeyo Karaaj, waa 30 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa Iiraan, waana meel bad ah. Ciidanku meel u aadi karaa ma leh, dhufeysye ma leh. Waxa weye macnaha haddii halkaasi la geeyo 4500 oo askari ama 10,000 oo askari ama 20,000 oo askari, Trump sida ay leeyihiin khubarada Maraykanka dil togashaabuu ku xukumay askartaas.
Waa gartay, Mawlid. Haddii weerarkan waktiga uu qabtay dabcan Iiraan Trump uu sii dhamaado, hadda wuxuu kusii dhow yahay inuu sii dhamaado dabcan, haddii la gaaro waqtiga xilligiisa kaba dambaystaha, weerarkanna uu Trump amro, ciidamada Maraykankana ay u jihaystaan in Iiraan ay weerarkaas ku qaadaan, xagee la beegsan karaa ama maxaa laga ogyahay meelaha suurtagalka ah ee Maraykanka weerarkan uu ku ekeysiin karo?
Horta waktiga aan daawadayaasha u sheegno, caawa saacadda Muqdisho ama saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 3da gelika dambe ayaa waktigu ku egyahay. Macnaheedu waxa weeye saacaddaas haddii la gaaro, Trump haddii uusan dhihin dib baan u dhigay ama heshiis baa la gaaray, macnaheedu waxa weeye duqayntu ina dhici doonto. Waxaa jira hadda warar sheegaya in aad loo diyaarinayo qalabka militariga, haddii ay noqon lahayd gantaalada cruiska, gantaalada Tomahawk, diyaaradaha waxa duqeeya B2, B-52 iyo kulli maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa leeyahay waa la cabeeyey. Suurtagal marka waxa waxaan hadda Trump uu leeyahay heshiis baa la gaari karaa iyo wadaxaajood, Iiraan ha ogolaato, inaysan meel u olin asaga meel ay u taalla dagaal. Haddii markaan u imaado su-aashaada, gaar ahaan goobaha la duqeynayo, waxay u badan tahay horta in la duqeeyo goobaha korontada laga dhaliyo, inta badan magaalada Tehraan. Haddaynu sii kala qaadqaadno goobahaasi, waxaad moodaa inay adkaanayso Iiraan inay koronto hesho mustaqbalka muddo dheer. Waxaa sidoo kale dhici karta goobaha la duqeyn kara ka mid ah warshadda la yidhaahdo Damavand, waa bariga Tehraan bay ku taallaa, door weyn ayay waxay ku leedahay bixinta korontada caasimadda. Xarunta Shaahid Raji oo ku taalla Qazvin Waxay isku xirtaa bartamaha iyo galbeedka dalka. Warshadda Neka oo ku taala Mazandaran waxay siisaa korontada waqooyiga waddanka. Bushehr waxaa ku taal warshadda nuclearka oo keliya ee waddankaasi ee korontada siisa aagaga istiraatiijiga. La soco, warshadan saami waxa ku leh Ruushka. Waxaa kaloo laga yaabaa in la beegsado buundooyinka, si gaar ah kuwa isku xira gobolka ee isku socodka waddanka, kuwa ku dhow caasimadda Tehraan ee xiriiriya caasimadda iyo Kharaaj iyo sidoo kale waqooyiga galbeed, kuwa waqooyiga ku xiriirsan xeebaha badda Kasbiyanka, iyagoo halkaasina ay maraan wadooyin muhiim ah bacdama qaybtaasi ay tahay qayb buuro ah. Dhanka galbeed iyo koonfurta, buundooyinka waxay kaalin weyn ka qaataan dhaqdhaqaaqa warshadaha iyo silsiladaha xagga sahayda. Haddii aynu u nimaadno dhanka biyaha, waxaa suurtagal ah in la beegsado xarunta la yiraahdo Axmed Jaraar. Waa xarun weyn oo lagu soo warramay inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee biyaha, lafdhabarna u ah waddankaasi. Iiraanna aad ba biyo la'aanta uga jirtaa. Waxaa kaloo dhici karta in si weyn loo burburiyo goobaha nuclearka ee haray, kuwa militariga iyo kaabayaal kale oo nolosha malaayiin iyo malaayiin Iiraaniyiin ay ku tiirsan tahay. Marka xaaladdu ma ahan xaalad sahlan. Duqaynta halkan ku dhacday ama buundadan waa buundada Karaj, waa buundo muhiim ah. Buundadan waxay isku xirtaa gobolka Karaj iyo caasimadda. Socod qaadan lahaa saacad ayaa 10 daqiiqa laga dhigay buundadan markii la sameeyey. Marka waa garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin buundooyinkan iyo sida waddanka iskugu xiran. Waddanka Iiraan waa waddan buur ah, marka buundooyinka iyo kaabayaasha kale ee warshadahana muhiim ayay u yihiin waddankaasi.
Waa tahay, boqoleyda suurtagalnimada saadaasha ah ee weerarka Maraykanka inuu dhaco waa mid aada u siyaadaysa sida khubaradu ay leeyihiin. Haddii weerarkaas Maraykanka uu dhaco, waqtiga kaba dambaysta ah marka uu dhamaado oo Iiraanna la weeraro, xagee bay leeyahay way beegsan kartaa Iiraan marka ay doonayso inay jawaab ka bixiso weerarkaasi?
Horta meelo badan bay calaamadaysatay. Ceelasha shidaalka hadda kuwan maanta Sacuudiga la weeraray Sacuudiga ayay ku yaaleen, laakiin badankooda waa shirkada Maraykanku qayb oo ku leeyahay. Exxon Mobil oo kale iyo waa garan kartaa, waa shirkada Maraykana. Philips waa shirkad Maraykana. Weliba meelaha la weerara maanta waa warshadaha kiimikada batroolka, waana muhiim. Arrinka kaloo muhiimka waxa weeyaan oo la xusi karaa, buundooyin badan baa ku yaala wadamada Khaliijka oo aad loo isticmaalo, qaarkood shirkada Maraykanka ay dhiseen ama shirkadaha reer galbeed ama maalgeliyeen. Maanta oo kale gelinkii hore waxaa la joojiyey in la isticmaalo buundada Boqor Fahad. Waxay isku xirtaa Sacuudiga iyo Baxrayn. Waa buundo muhiim ah. Dhowr saacadood bay xiran, laakiin mar dambaa la furay. Buundooyin kale ayaa iyagu laftigooda la sheegaya. Arrinta marka waxay dhalin kartaa halis weyn dhankan Baxrayn, dhankan Kuwait. Kaabayaal muhiima ayaa la beegsan karaa. Kuwait iyo Baxrayn oo kale 90% biyaha laga isticmaalaa waa biyo la sifeeyo, korontada laga sameeyo badda. Sacuudiga waa 55%, Qatar 60%. Haddii la beegsado goobahaasi, waxaynu la soconnaa 2 bil kadib xilligii kulaylaha in la geli doono wadamada Khaliijka. Biyo la'aan iyo koronto la'aan haddii ay dhacdana waa arrin aad iyo aad u culus. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump maba kala jeclaba arrintan. Wadamadanna waa wadamadii maalgeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lacagta faraha badan ku maalgelin jiray, haddii ay noqon lahayd qalabka ay soo gataan ama maalgelinta gudaha Maraykanka ay ku sameeyaan, iyo shirkadaha Maraykanka laftigooda oo dhismayaasha iyo ganacsiga iyo xarumaha dalxiiska iyo hoteelada lacag badan ay kaga jirto. Marka waa dagaal jilbaha u dhigi doona dhaqaalaha caalamka oo idil, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah wadamada Khaliijka oo in ka badan 200 oo bilyan hadda qarashkooda oo marayo ay ku khasaareen dagaalkan. Marka dhammaan goobahaasi, haddii ay noqon lahayd gaaska dabiiciga, ceelasha shidaalka, kaabayaasha buundooyinka, warshadaha biyaha meelaha laga sifeeyo, goobaha korontada laga dhaliyo, waxaas oo dhan dhulka in lala sima ayay u badan tahay. Iiraaniyiintuna way kusii talagaleen sida ay sheegeen. Haddana waynu maqlaynaa digniintooda. Waxay leeyihiin dagaalkan xitaa waxaynu gaarsiin karnaa meel ka baxsan gobolka. Macnaheedu waxa weeyaan xitaa badda Mediterraneanka inay beegsadaan baa dhici karta, badweynta Hindiya, Baabalmandab in la xiro, Badda Cas inay xirmato. Waayo waxay leeyihiin dagaalkan wuu dhaafi doonaa gobolka. Waa markii ugu horreysay hadalkan ay yidhaahdaan. Xaggee weerari doonaan lama oga. Ma waxay duqayn doonaan wadamadan ay kasoo kacayaan diyaaradaha Maraykanka, kuwa shidaalka siiya, diyaaradaha dagaalka? Waxaynu la soconnaa Bulgaria oo kale, Qubrus oo kale, Britain oo kale, diyaarad badan baa kasoo duula. Awood ma leeyihin meelahaas inay gaaraan? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo aynan ogeyn waxa ay noqon doonto hanjabaadaasi, laakiin xaaladdu ma qorxoona haddii aysan wax isbedelin saacadaha soo socda.
Waa hagaag, daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ku horeeyey. Intaasi guud ahaan waxaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayna, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.